Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaal beeleed culus oo sababay dhimashada toddoba qof ayaa ka dhacay gobolka Galguduud, iyadoo kooxa hubaysan caawa laba qof oo ganacsata ay ku dileen magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland aysan qayb ka ahaan doonin hanaanka doorashada ee golaha wadatashiga qaran ay gaareen. Somaliland oo soo bandhigtay ajaanib ay sheegayso in ay xiriir la leeyihiin argagixisada, islamarkaasna faahfaahin ka bixisay waddamada ay ka soo jeedaan. Somaliland sidoo kale waxay ka hor timid qaraar horyaal golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ismada dhaqanka ee SSC ayaa ku eedeeyey Somaliland inay qorsheynayso duulaan, waxaana ay soo saareen baaq arrintan ku aadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ku saabsan colaadan dhacday ee ka taagan gobolka Galguduud ee toddobada qof ay ku dhinteen iyo weliba ganacsatadan caawa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Maxaynu wararkaasi ka haynaa?
Mawlid, haddii aan ku bilowno, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay marka la eego gobolka Galgaduud, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Xanan Buure oo halkaasi muddooyinka u dambeeyay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed, waxaana 45 kilomitir u jira caasimadda Galmudug. Xiisadan dagaal ayaa markaasi soo laalaabanaysa maalmihii u dambeeyey, waxaana la sheegay in marka laga soo tago toddobadaas qof ee dhinacyada ah ay markaasi jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray. Odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaallo markaasi lagu soo celinayo nabadda deegaanka lagu dagaalamay. Dagaal beelyadan cusub ayaa kusoo laalaabtay gobolka, ilaa haatana wax markaasi rasmi ah ama heshiis ah lagama gaarin. Dagaaladaas oo markaasi dhacay awgeed waxay arrintaasi sababtay in caawa laba ganacsataa lagu dilo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Labadan qof oo ganacsatada ah ayaa waxaa la sheegay dabley hubeysan inay ugu yimaadeen suuqa weyn ee gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasna ay markaasi ku toogteen, kadibna goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka oo goobta gaaray ilaa haatan baaris ay wadaan, balse ma jirto cid loo soo qabtay. Ganacsatada la dilay waxaa markaas lagu kala magacaabaa Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo sidoo kale Saciid Tahliil Maxamed oo aad looga yaqaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, kana mid ah ganacsatada halkaasi markaasi inta badan aadka looga garanayo. Waxaana caawa ka jirta magaalada xiisad xoogan maadaama ganacsatada halkaasi lagu dilay, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan arrintaasi. Dilkan wuxuu salka ku hayaa dagaalada ka dhacay Xanan Buure oo toddoba qof ay ku dhinteen saddexdii maalin lasoo dhaafay dagaaladu halkaasi ay ka socdeen.
Waayahay Liban, aynu eegno markan warkan ku saabsan dowladda Soomaaliya oo ay leedahay Puntland qayb kama noqon doonto doorashooyinka Soomaaliya ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Maxaa arrintan lagu macneeyey?
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Puntland aysan qayb ka noqon doonin hanaanka doorashada ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan markaasi aysan kusoo rogin marka la eego Puntland ee qaabkii doorashada markaasi ay soo saareen, isagoo carabka ku dhuftay in nidaamkaasi laga hirgeli doono afarta dowlad goboleed oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna markaas rasho ka muujiyey in mustaqbalka dhow Puntland ay qayb ka noqon doonto nidaamka doorasho, waa haddii markaasi iyagu ay ka qayb noqdaan hanaanka, maadaama Puntland ay hore u diiday inay ka qayb gasho shararkii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, madaxda Puntland ayaa si weyn uga biidiiday nidaamka lasoo jeediyey oo markaasi loo arkay inuu yahay mid markaasi aan la jaan qaadi karin hanaanka siyaasadeed dalka, siday hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa u ololeynaya in la helo markaasi nidaam laba xisbi ah, waxaana markaasi uu damacsan yahay in ra-iisul wasaaraha lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Arrintan inta badan ay kasoo horjeesteen mucaaradka iyo siyaasiyiin hore oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Puntland ay diiday ka qaybgalka, haddana Wasiir Fiqi ayaa xaqiijiyey in doorashada markaasi laga heshiiyey ay markaasi ay dhici doonto sidii loogu talagalay. Waxa uuna sheegay in Puntland ay fursad u haysato 5 sano kadib inay markaasi kusoo biirto hanaanka doorashada, taasina markaasi ay muujinayso inay iyada ay diyaar u noqoto Puntland inay qayb ka noqoto hanaanka lagu heshiiyey ee soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Somaliland aynu eegno, dadkan la leeyahay argagixiso ayay ku lug leeyihiin, maxaa faahfaahin laga bixiyey, Liban, ee la qabtay?
Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay koox ka kooban 10 nin oo markaas looga shakisan yahay inay xiriir leeyihiin waxay ku sheegtay argagixiso. Raggan kasoo kala jeeda wadamo markaasi kala duwan ayaa dhammaantood waxay siteen baasaboorka dalka Morocco oo ay markaasi ku safriyeen, iyagoo dhammaantood markaasi haysta hal dhalasho dalkaas ah, sida markaasi lagu sheegay bayaan kasoo baxay Somaliland, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi. Raggan ay hay-addu markaasi baahisay sawiradooda iyo baasaboorradooda ayaa aad loo hadalhayaa, laakiin faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin waxyaabaha ay damacsanaayeen iyo sidoo kale halkay u socdeen midna. Booliiska Somaliland ayaa dhowaan iyaguna marka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kooxa markaasi looga shakisan yahay argagixiso oo ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Raggan ajaanibta ayaa markaasi aad loo hadalhayaa, waxaana jirto in aan weli faahfaahin rasmi ah laga bixin, balse waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay Somaliland faahfaahin ka bixi doonto, maadaama aan la sheegin halkay u socdeen iyo sidoo kale halkay ka yimaadeen, inkastoo hal baasaboor ay wataan, dalal kala duwan ay kasoo jeedaan.
Waa gartay. Isla Somaliland waxaa la sheegay inay ka hor timid qaraar hor yaalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa arrintaasi, Liban, xog ka haynaa?
Maamulka Somaliland ayaa gaashaanka markaasi ku dhuftay hadal kastoo marka waa hadal kasta oo kasoo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo markaas lagu sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS lagu diro howlaha deegaanada ay markaasi maamusha Somaliland. Bayaan kasoo baxay Somaliland ayaa lagu yiri: Somaliland ayaa marar badan markaasi ku celisay mowqifkeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah inay markaasi ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeynaya qaraar qabyo ah oo ku saabsan muddo kordhinta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Qaraarkan ayaa sidoo kale markaasi u muuqda mid markaasi soo jeedinaya inay ATMIS ka shaqeyso gudaha Somaliland. Somaliland ayaa markaas qoraalka waxa ay ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay tallaabadaas. Ciidanka ATMIS ayaa markaasi ka howlgalayay Soomaaliya xilligaas markaas ay ku Midowga Afrika tan iyo 2007-dii, si markaasi dowladda Soomaaliya uga caawiyaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale. Somaliland ayaa waxay markaasi si cad u sheegtay tan iyo markii ay Soomaaliya ka go'day sanadkii 1991-kii in markaasi aysan ka tirsaneen Soomaaliya inteedo kale, waxayna dhowr jeer isku dayday in markaasi ay hesho aqoonsi, iyadoo marar kala duwan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cod u gudbisay. Si kastaba ahaatee, bayaanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay markaas soo jeedinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaysan markaasi ka fiirsadaan go'aankan, maadaama ay markaasi Somaliland ay sheeganayso inay la ilaalinayo rabitaankeeda iyo marka la eego shacabka ay noqonayaan dal madax bannaan, sida hadalka u dhigeen.
Waaya Liban, marka ugu dambayntii isla wararka Somaliland intayna ka bixin, dhanka SSC ismada dhaqanka ayaa waxaa la sheegay inay ka hadleen duulaan sida ay sheegeen Somaliland ay qorsheynayso, baaqna way soo saareen. Bal arrinkaasi inooga waran.
Mawlidow, qaar kamida ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa safar ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa ka digay duulaan ay sheegeen in Somaliland ay markaasi doonayso inay mar kale kusoo qaado gobolka Sool, sida hadalka u dhigeen. Ismada ayaa si weyn markaasi loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inay markaasi ay u socdaan arrimo la xiriira dhanka nabadda, iyagoo sheegay in magaalada ay u yimaadeen si bulshada markaasi ugala tashadaan xaaladda adag ee markaasi ay ku sheegeen in ay wajahayaan dadka deegaanka. Waxay markaasi ka digeen warar sheegaya in ay Somaliland soo wado weerar, iyagoo markaasi sheegay inay isdifaaci doonaan laakiin aan iyagu weerar qaadi doonin. Waxay kale markaasi madaxda Somaliland ay u jeediyeen inay markaasi ka waantoomaan dagaalada ay kusoo hayaan deegaanada SSC Khaatumo. Marka la eego wararkan ayaa markaasi muddooyinka u dambeysay wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Somaliland mas'uuliyiin ka tirsan ay markaasi diyaarinayeen ciidamo kala duwan oo qaar kamid a mucaaradka ay sheegeen inay markaasi dib usoo cesho doonaan xuduudahoodii, siday hadalka u dhigeen. Waxaana warkan haatan uu noqonaya mid aada loo hadalhayo Maadaama ismada ugu waaweyn SSC Khaatumo ay maanta warbaahinta hadalka ay ka sheegeen.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka caawa ee wararka Soomaalida. Waxaana inaga xasuusa, daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Sidoo kale wararkan maqal iyo muuqaal iyo qoraallo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa macadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.